Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marxaba biljamiic, dhammaan walaalaha ku taxan page-ka Suhayba Badqas, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan. Waxaan ka hadlaynaa darsigii taariikhda Andalus Mafquud oo taxanaa inoo ahaa, wadankii dhumay ee muslimiinta ay ka talin jireen, siduu ku maxay ahayd gacanta muslimiinta ku galay ayaa inoo soo joogtay. Waxaan kasoo sheekeynay Muusa ibnu Nusayr markuu wadanka uu maxay ahayd u diray sahankii Dhariif, kadibna uu diray ciidanka Taariq ibnu Ziyaad uu hogaaminayay, isla asaga laftirkiisa dana uu tegay oo wadankii markaa gacanta muslimiinta uu si rasmi u galay. Marka muslimiinta maxay sameeyeen markay wadankaa la wareegeen? Diinta islaamka, sidaa ogtihiin, waa diin ku dhisan tasaamux iyo naxariis iyo wanaag iyo dhimrin. Intuu dacwo iyo maxay ahayd uu ku faafay islaamka yaa ka badan intuu dagaal ku faafay. Marka shacabkaas markaa waxaa xukumi jiray dowladdii Romaniska. Waana ka sheekeynay deegaan ahaan siduu ahaa iyo wadanka juqraafi ahaan siduu u sameysnaa iyo dadkii deganaaba. Marka shacabkii waxay qubuul maxay ahayd rasmi ah ay u qaateen diinta islaamka. Qibdigii quudkii meesha deganaa, Isbaanishka loo yaqaano, Andalusiyiintii rasmiga ahayd, Allah mustacaan, maxay ahayd, Saqaaliba niman la dhihi jiray, barbarkii islaamka geliyey, carabtii islaamka xambaarsaneed oo laba dhinac ka kala imaatay, Xijaaz iyo dhulka Jasiira Alcarabiya iyo Shaam. Marka intaa markaa ay mareyso, marka Andalus waxay noqotay gobol ka tirsan goboladii muslimiinta ee dunida muslimka waqtigaa jiray, way ka xukumayeen dowladdii Amawiyiinta. Marka intaa halka ka mareysa, casrigii u horeeyay marka casrul umaraa, casrul wulaad, waa markii ay ka talinayeen madaxda goboltoorayaasha ama maxay ahayto maamul goboleedka oo markaa dowladdii Umawiyiinta hoos jooga. Marka hijriyada markay mareysa 132 ama 134 meelahaas markay mareysa, 132 taqriiban, waxaa dhacday oo dumay dowladdii markaa muslimiinta u talinaysa, Umawiyiinta loo yaqaanay. Umawiyiinta waa dowlad, waa nimankii ku xigay Khulafaa Uraashidiin. Rasuulka sal ly slam ku dhintay, maamulka waxaa kala wareegay Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali. Marka Mucaawiya u horeeyey dowla Umawiya. Marka dowladdii uu soo aas-aasay Mucaawiya yaa 132-da dhacday. Marka Umawiyiintii maxay sameeyeen? Marka Umawiyiintana waa qabiilkii uu ka dhashay Abu Sufyaan oo Quraysh hogaanka u hayn jiray. Qurayshna waa qoyskii nebiga oo islaamka uu ka bilowda Makal Mukarama oo carabtoo dhan hogaanka u haysa. Sidaasna isugu xirno ay dadku u fahmaan silsilada taariikheed. Marka Quraysh marka waxay ahaayeen waa qoyskii nebiga islaamka ka bilowday. Marka afarta khulafaa rashidiin, dowladdii rasmiga ku xigta waxay ahayd Umawiya oo uu hogaanka uu aasaasay Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Markii marka dowladdii ay dhacday, waxaa xukunkii la wareegay oo si xooga ku qabsaday nimankii Cabaasiyiinta ahaa oo qoyskii nebiga caleyhi salatu salaam ka dhashay, Cabaas ibn Cabdilmudalib, nebiga adeerkiis. Marka waxay la wareegeen oo qabsadeen dhulkii Umawiyiinta ay ka talinayeen, markii horena ay saxaabada ay ka dhaxleen Khulafaa Uraashidiin, oo u horeysay dhulka Aasiyada Dhexe, Ciraaq ilaa Shaam ilaa Masr. Umawiyiintii marka laga adkaaday oo laga xog batay, laba dhinac u kala jabeena la yiri taariikhda. Qola waxay u guurtay, u carartay dhanka waqooyiga Africa ilaa Andalus ay gudaha u galeen. Qolana waxay usoo carartaa la yiri bariga Africa. Marka waxaa la sheegaa islaamka waqtigaas inuu kusoo bilowday Geeska Afrika iyo dhulka anaga aan deganahay Soomaalida, soo gelitaankiisi qarniga labaad ee maxay ahayd hijriyada iyo qarniga sideedaad ee miilaadiga ama sagaalaad bilowgiisi. Marka Umawiyiintii marka nin kamid ah, wiil yar oo kamid ah oo la dhihi jiray Cabdiraxmaan Addaaqil loo baxshay markii dambe, oo wiilashii qoyskii wax talinaya Umawiyiinta ahaa, awowgiisna Hishaam bin Cabdilmalik uu ahaa, wiiluu dhalay oo dhintaa dhalay, asagaa siyaasadda iyo maamulkii waxa dhan baray. Ninkaasa waxaa la sheegaa taariikhda inuu baal qurux badan ka galay, Umawiyiintiina dib u aruuriyey, dowladda wadankii Andalusna ka aasaasay dowlad weyn Umawiyiinta u taliso. Marka Cabdiraxmaan Udaakhil waa nin dhalinyaro ah oo markaa 19 jir ah, marka oo dowladdiisii jabtay oo qoyskiisi cararay oo barakacay, kursigii qasrigii dowladda gacantooda ka baxday, isma uusan dhiibin. Marka wuxuu ka cararay Shaam iyo Suuriya, Dimashaq caasimadooda ku taalay yuu ka baxsaday ayagoo Cabaasiyiinta ceyrsanayaan. Wuxuu galay Falastiin, wuxuu kasii baxsaday maxay ahayd Ciraaq ilaa Masar ilaa Libiya ilaa uu gala markii dambe Morocco. Intaana ceyrsanayeen qoyskii Cabaasiyiinta markaa maamulka qabsaday inay dabar gooyaan qoyskii Umawiyiinta ee wadanka maxay ahayd ay kala wareegeen. Marka ninkaa marka waxay ahayto asagoo culumtii iyo siyaasadda iyo maamulkii awowgiisu ka dhexla xambaarsan iyo wadankii gala. Markaa wadanka markuu galaya, marka waxaa ka talinaya madax goboltoorayaashii dowladda Umawiyiinta hoos joogay. Marka qof Umawiya markuu wadanka yimid, kow, shacabkii muslimiinta ahaa ee meesha ay ugu tageen soo dhaweyn buu ka helay, oo ah maxay ahayto maadaama isaga qof Quraysh uu yahay, Dadkana Quraysh way ka dambeeyeen xagga maamulka qoyska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Carabtan ee Quraysh u talinaysay Islaamka ka hor iyo markuu Islaamka soo baxay kabacdiba, oo madaxdiisa muslimiinta Nabiga kursiga ka dhex maamulka dhaxashay Quraysh wada ahaayeen. Marka waxaa dadkii uu shacbiyad ka helay oo soo dhaweeyey Andalusiyiintii, Barbarkii, Saqaalimadii meesha deganaa kulli. Marka halkaas Ilaahay wuxuu ugu saqiray inuu dowladdii mar labaad mar ka aasaaso mar kaleento, oo marka Andalus uu kala wareego dadkii markaas ka talinaya. Cabdiraxmaan Adaakhil markaa nin aada u, maxay ahayd, qiimo badan oo taarikhda Islaamka baal qurux badan kaga jiro. Dhalinyaradan inay bartaan hanka wanaagsan oo, maxay ahayd, qofka markuu han weyn uu leeyahay inuu gaari karo. Sababta waa qiyaasi kartaa qof dowladdiisa la jebiyey, shacab qabiil qoyskiisa la barakiciyey, dhulkii laga qaatay, qaxay oo haddana wadamo uusan garanayn maxay ahayd ku baxsaday. Waxaa la sheegaa webiga Furaad inuu gacantiisa kaga baxsado, lugihiisa kuga baxsado, dabaal u kaga baxsado, ayadoo ay ceyrsanayaan Cabaasiyiinta ay ceyrsanayaan, oo ilaa uu galay, maxay ahayd, wadamo uusan aqoonin, oo wadan kale uusii dhiibay. Haddana uu galay wadan kaleento oo Yurub gudihiisa ku yaalo. Intuu kii maxay ahayd kasoo baxay, aqoonta uu xambaarsanaa oo saaciidaysay, qoys siyaasadeed uu kasoo jeeday, hankiisa uu aada u sareeyey iyo fikirkiisa aada u sareeyey yaa u sahashay inuu guuleysto, dowlad jabtayna dib u aasaaso oo u sameeyo. Marka Cabdiraxmaan Adaakhil markuu Andalus galay, caqabado badanna wuu la kulmay, wuuna guuleystay markii dambe. Kacdoon fara badan, waddan aad aqoon markaad tagto haddana wax ka sameynayso, han aad leedahay, waa garan kartaa. Waxaa la sheegaa 25 kacdoon inay, maxay ahayd, oo Carab u badnaa inay dadka ka hor yimaadeen oo xagga kursigii maamulka ah. Siyaasadna markasta waa qajacdeedii, isqabsigeeda wax jiri jira, waxna jiri doona, ilaa haddana jiro waaye. Marka markuu Cabdiraxmaan soo galay marka meesha, dadweynihii way soo dhaweeyeen, way aqbaleen in isaga uu maamulka iyo kursiga uu leeyahay, maadaama qof Qurayshi uu yahay, Carabna uu yahay, Islaamkana maxay tahay Qurayshi Carab ay keeneen wadankan wadan aada uga fog caalam islaami gadaal ka jira uu yahay, oo maxay ahayd deganaanshaha Carabta ay ku yaraayeen oo dadka Islaamka keena maan dadka intiis kale aysan Carab ahayn. Marka taasaa keentay inay dadka aqbalaan una suurtagelisay. Marka wuxuu degay oo caasimad ka dhigtay Qurduba. Wuxuu, maxay ahayd, islaaxiyey oo wanaajiyey oo qurxiyey dadkii maxay ahayd wadanka maamulkiisa. Wadankan markaas wuxuu ahaa khalqal ah ku jiray maamulkiisa, sababtaa dadkii oo, maxay ahayd, Islaamka qaadanayo, nidaamka Islaamka uu wax ku maamulay, maxay ahayd, oo dadka aqoon badan aysan u lahayn. Wuxuu ahaa wadan markasta afgambigiisa uu badan yahay xagga kursiga, goboltaarahan uu kursiga ka qaato, ku kale uu yimaado, uu ka boobo, ku kale uu qaato, ku kale uu markaa ilaa Cabdiraxmaan Daakhil uu wadanka soo galay. Markaasu, maxay ahayd, siyaasaddii wadanku salka dhulka u dhigay, salka dhulka u dhigay. Marka waqtigiisa waxaa bilaabatay camiraada iyo xadaaradda muslimiinta ay lahaayeen. Wuxuu faafiyey diinta Islaamka, wuxuu dhisay madaaris, wuxuu dhisay jaamacado, wuxuu dhisay buundooyin iyo jidad oo dariiq isku xiga, wuxuu hagaajiyey nidaamka beeraha, wuxuu hagaajiyey suuqyada, wax kasta oo adeega bulshada ayuu aada u nidaamiyey. 34 sano inuu ka talinaya la sheegay wadankaas uu maamulaya, oo si wanaagsan oo Islaamka ku dhisan oo daacadnimo ku dhisan inuu dalka ku maamulay. Maantana taariikhda uu galay waxaa tusaale ahaan calanka Maraykanka waxaa ku dhegan gorgora ku sawiran. Gorgorkaas marka Andalus maxay iyo asaga u ahaa gorgor Saqr Quraysh ninka loo yaqaano ahaa, macnaa siduu u booday oo Shaam uga booday oo Masar uga tegay oo wadamo fara badan intuu u fakada u baxsaday, oo qof baxsadoo la ceyrsanaya, haddana uu dowlad u dhisay, uu shacab u dhisay. Marka calaamadaha, maxay, shicaaraadka adduunka maanta lagu faano, Cabdiraxmaan Adaaqil waa shaksiga, maxay laga soo qaatay, waa gorgorka ku sawiran calanka Maraykanka. Marka Cabdiraxmaan markuu saas wuxuu u naamiyey dowladdii ilmihiisa ka dhexla, marka qoyskii wiilashiisa u dhiibay, gobolada u dhiibay, wuuna geeriyooday. Marka waqti 34 sano, 172-dii meelahaas hijriyada u dhintay. Waa sii kala dhaxleen, dowladdii waa sii jirtay ilaa uu yimid nin la yiraahdo Cabdiraxmaan Annaasir oo awoowo ugu aadan yahay Cabdiraxmaan Idaaqil. Idan nidaamka mulkigan muslimiintu way isticmaali jireen wixii afarta khulafo ka dambeysay kursiga muslimiinta. Qof khaliifka markuu dhinto, cunugiisa kursiga kala wareegi jira, haddana cunugiisa, cunugiisa, dowladda saasay ku socon jirtay ilaa muddo. Marka jiilka koowaad wax aasaaso, jiilka labaad oo wax dhiso oo camiro, jiilka saddexaad waxaa dhici karta in dowladdaas meesha laga saaro, dowlad kale imaado. Sidaas muslimiinta adduunka kusoo maamuli jireen oo ayaga gacantooda maamulka ugu jiray ilaa gumeysi uu yimid qarnigii hadda dhamaaday. Marka Cabdiraxmaan marka dowladdiisa waxay noqotay marka dowlad salbalan oo aada u wanaagsan oo laba qarni Andalus ka talisay oo ilmihiisi ay kala dhexlaan. Marka markii Cabdiraxmaan Naasir uu yimid, maxaa isbedelay? Asalaamu calaykum waraxmatullah. Darsigan kale noqonaysa.